بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلله فلن تجد وليا مرشدا، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله. إخوتي الكرام، إن شاء الله تعالى محاضرة saddexaad ee urur maaragta yani shirka saddexaad ee ururada islaamiga ah ee Scandinavianka waxa ay noqon doontaa muxaadaro ciwaankeedu yahay النظام العالمي الجديد, nidaamka caalam weynaha ay doonayaan reer galbeedku inay ku xukumaan oo ah New World Order ama maaragta nidaamka caalamiga ee cusub. Muxaadirka maaragta maanta dayfka noogu ah, martida halkaa noogu ah ee muxaadarada noo soo jeedin doonaana waa Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun, ood wada garanaysaan, shirar badan oo halkan lagu qabtayna ka soo qayb galay, ahna daaci Norway jooga magaalada Oslo. Macnaha waxa weeyaan intaa wixii dhaafsiisan ee tacaariifana macnaha Mustafa hore ayaa loo garanayaa, inaan dib ugu celcelinana macnaha waxa weeyaan maaragta yacni waa waqtiga insha Allahu tacala midaan u baahna insha Allah yaraa inaan dhaqaalaysano, isaguna uu naga codsaday inaana tacaariif saa usii badan aanan bixinin. Marka insha Allahu tacaala waxaan u yeeraynaa marka insha Allahu tacala inuu manasada kusoo dhowaado Mustafa Xaaji Ismaaciil ama Sheekh Mustafa, laakiin kastuu ka cududaarta ereygaas. Marka insha Allahu tacala waxaan leenahay falyatafadal mashkuura.
إن الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهدي الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وصلى اللهم على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. إخوتي في العقيدة، sida walaalkay tilmaamay, mowduuceennu maanta wuxuu yahay nidaam alcaalami aljadiid, ama waxay gaaladu u bixisay New World Order. Inkastoo aanan ahayn nin muxallil siyaasi ah ama mawaadiicdan daraasaday u baahnayd male aanan samaynin, haddana walaaladeen waxay codsadeen inaan mowduuca ka warramo. Anna waan isku dayayaa inaan wax ka idhaahdo. Sideedaba waxyaabahan ku saabsan daraasaadka taxliilaadka siyaasiga ah waa daraasa runtii u baahan manhaj albaxth waliطilaac in la raaco, oo ah qofku inuu macluumaad badan ururiyo, weliba macluumaadku ururinayo inuu hubiyo, oo sida badan ay ku salaysnaadaan alakhbaar almanshuura fi dowriyaat almucaahid almutakhasisa ama macaahidda istraatiijiga waxa kan baadha dowriyaadkooda ay soo saaraan inta badan inuu ictimaado, iyo wathaa'iqda iyo barnaamijta rasmiga ah, asaanay qaldin ama aanu si xooga u dabagelin reer galbeedku iclaamkooda rasmiga ay leeyiin. Waayo iclaamku waa shay loogu talagalay ra'yul caamka bini aadamka marka horeba in wax lagaga bedelo oo loo dejiyo. Ilaahina qur-aankiisa subxaanahu wa tacaala wuxuu ku leeyahy: wakadalika jacalna likulli nabiyin caduwa shayaaiin alinsi waljini yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukhrufa alqowli guruura walow shaaa rabuka ma facaluuhu fadarhum wma yaftaruun walitasغى ilayhi afidatu aladiina laa yu'minuuna bilaakhira waliyardawhu waliyaqtarifuu ma hum muqtarifuun. Ilaahay wuxuu inoo tilmaamayaa shay nebi kastaba in Ilaahay cadow u yeelay, cadowyadaasi inay yihiin shayaaiinu alinsi waaljin, shaydaamada jinka iyo insiga inay yihiin, kuwaasi oo ah yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukhrufa alqowli guruura, warka isu sheegaanuu yahay war zakhrafa loo sameeyey amase in badan la qurxiyey. Sida daraaddeed iclaamka reer galbeed waa iclaam aada u khatarah iyo waxyaabuu faafinaya, dadkana in badan buu qaldi karaa, waxaanu u baahan yahay in in badan la yska hubiyo. Waayo iclaamka waxaan idinka siinaya tusaale waaxida. Wasiirul iclaamku lahaan jiray ninkii Hitler la odhan jiray, mooye Goebbels iyo wax la odhan jiray, Ayaa wuxuu lahaa qowlada mashhuurka ku ah iclaamka. Wuxuu yidhi beenta waa inaynu sheegnaa oo dabeetana ku celcelinaa ilaa dadku ka rumaysanayo. Waa qowla macruufa cinda aliclaamiyiin. Wasiiru liclaam lihitler buu wuxuu leeyahay beenta sheeg, haddaad ku celcelisa buu leeyahay akhiiran dadku way rumaysanayaan. Asiyaasa algharbiya fi liclaamna waa noocaasi, waa la sheegaa, waa lagu celceliyaa, lagu celceliyaa ilaa ay dadka ka dhaadhacdo, ay ka daadegto. Laakiin markaynu dad islaamiyiina nahay, runtii waxaa in badan mudan inaynu isweydiinno iclaamku muxuu sheegayaa, waxaanuu sheegayaa ma xaq baa, maxaa ka dhab ah, nidaamkan caalamiga ee jadiidkii muxuu yihi. Daraasaad aad u tiro badan baa laga qoray. Maalan Islamic World Studies Centerku ama Markas Daraasaat Alcaalam Alislaami silsiladiisa Adiraasaat Asiyaasiya walistraatiijiya waxaa ku jira kitaab la yidhaha Nidaam Alcaalam Aljadiid Bayna Almaqsuudi Walmanshuud baan filaya inuu kitaabka magaciisu ahaa, lilustaad Maxamed Khaliifa. Waxaa ka mid ah ragga wax ka qoray Doctor Cabdalla Sheekh, baaxidka Mu'asasa Almutaxida Lidaraasaati Walbuxuuth Washingtona. Waxaa ka mid ah dad reer galbeeda nimanka baabkan in badan iminka wax ka qoray. Ilaa haddana waa mowduuc aad mooddo inay socoto qoraag sida wax looga qorayo. Waxaa ka mid ah Axmed Mansuur. Rag badan oo baaxisiina oo galbeed iyo muslimba leh ayaa hadda wax ka qoray. Qoraalkiisuna waxaad mooddaa weli inuu yahay baab uu socdo, waayo shakilkiisii nihaa'igaa weli muu qaadan. Su-aasha isweydiinta leh waxay tahay markaa, muxuu yahay waxaan la leeyahay nidaam alcaalami aljadiid, nidaamka caalamka ee cusub? Reer galbeedka sidoodaba waxaad mooddaa inay yihiin kuwii Qur-aanku soo degay. Ilahay yidhi: waidaa qiila lahum laa tufsiduu fi lard qaaluu inamaa naxnu muslixuun. Haddii la yidhaha war dhulka ha fasahaadinina baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala, waxay yidhahdaan annagu waxaanu nahayba kuwii wax hagaajinaya, islaaxa samaynayay. Caalamka jaraa'idka iyo iclaamka iyo miidiyaha iyo waxa kan ama waxay yidhahdaan sanaacat alra'yi alcaami alcaalami, waxay aada ugu dadaalaan inay sameeyaan mustalaxaat ama erey bixinno cusub oo xambaarsan iixaa'aat ama macnayaal aada u tiro ballaadhan oo suuqa siyaasadda markaasi lagu faafiyo, lagu tarwiijiyo. Waa macluumaadku lahaa Doctor Edward Saciid ninkii la odhan jiray ayuu wuxuu ku tilmaamayay inay yihiin addamaqaat aw alakhtaam aw altawaabic buu ku tilmaamayay inay yihiin waxyaabaha noocaa loo faafiya wax loogu talagalo in wax lagu shaabadeeyo, lagu cusboonaysiiyo. Yacni waa weedho cusub baa dunida kolba ay soo saaraan. Waxaa maqli jirteen erayo tiro badan oo reer galbeedku adeegsado oo kala gedisan. Waxaan leenahay mustalaxanina kuwa unbuu ku biiray, annidaam alcaalami aljadiidku kuwa unbuu ku biiray qaa'imadaas aynu soo sheegayno. Laakiin ilaa hadda ma moodid inuu si fiican u muuqdo, waayo weedhatani saaxal iclaamka waxay xoog ugu faaftay dagaalkii Ciraaq markii la bilaabayey. Dadka intiisa badanina waxaad mooddaa inay weedhatan wakhtigaa maqleen, laakiin mustalaxu asal ahaan waa mustalax qadiima. Eray bixintu waa eray bixin waa hore soo baxday. Waxaa la yidhahdaa ilaa 4 caqdi ama 40 sano in ku dhodhow waa mustalaxan la isticmaalayay. Waagii hore New World Orderka waxaa isticmaali jiray baa la yidhahdaa mustalax u gaara buu ahaa caalamu thaalidka dadka ka yimi iyo dadka wax ka qora, waayo waxay in badan raadinayeen in nolosha dunidu sidaanuu reer galbeedku u saytareeyey wax laga bedelo, oo caalamu thaalidka dadkiisa wax qoraa isticmaali jiray bay yidhahdeen weedhatan. Laakiin waa dambe ayuunbaaba eray bixintii nooc kale isu rogtay. Maalintii uu George Bush ciidamadiisa ku soo ururinayay cashiyat alxashd, yani habeenkuu soo ururinayay Ciraaq in la dul dego, ee qaraaraadka cuquubada uu ka soo saarayay majlis alamnigii, ayuunbuu Bush ku dhawaaqay weedhatan. Dabeetana iclaamka qarbiga oo dhami wuu ku celceliyey, iyadoo aan leenahay ilaa 50-nadii ayay qorayeen dadyowga caalamu saaliska wax u qoraa oo le waxaanu u baahanay nidaam caalami jadiid buu dunidu u baahantay. Qoladii la odhan jiray Xarakata Cadam alinxiyaaz ama waddamada dhexdhexaadka kuwa la odhan jiray, mu'tamaraadkooday lahaan jireen oo dhan tawsiyadii ugu dambaysay ka soo bixi jirtay ilowba ilow waxa ku qornaan jiray Waxyaabo ay ku tilmaamayaan nidaam duwali jadiid in la keeno oo wax laga gediyo bariya galbeed dunida siday u maamulaan. Kaasi waa qoraaladii hore. Xataa markaynu eegno saciid alfikri walmufakiriin, xataa culamada muslimiinta qaar ka mid oo isticmaalay weedhatan baa jira fi lkhamsiiniyaat, sidii caalimkii Algeria u dhashay Malik ibnu Nebi la odhan jira oo kale, kitaabkiisii la odhan jiray Alfikri Alafro Aasawiya, ereygan wuu ku isticmaalay isna in badan. Waxaa ka mid ah caalam alfikri nimanka weedhatan isticmaalay oo kale gaalkii mulxidka ahaa ee aynu odhan karno waa aakhir alfalaasafa albritaaniyiin, Bertrand Russell, kitaabkiisii la odhan jiray Hal lilinsaani mustaqbal, bini aadamku mustaqbal ma leeyahay? Isaga laftiisu wuxuu isticmaalayay weedhatan, inkastoo qoraagaasi wuxuu qoray reer galbeedku ay u arkayeen inay tahay dacaaya lishuuciya ama wax shuuciyadda lagu faafinayo oo waxaanu raadinayay reer galbeedka hortaga ay tahay. Xataa waxaynu odhan karnaa sabciiniyaadka dabayaaqadeedii munadamadan UNESCO la yidhahdee ka tirsan United Nationska, wakhti ay ku urureen culamo tiro badan loo ka tirsan caalimu thalithka, ayaa waxay isku dayeen inay mu'alafaat iyo abxaath ka qoraan ku yeedhaysa ilaa nidaamin caalamiyin jadiid, oo nimanka muqadamada kaga jira uu ka mid ah wasiirkii jazaa'iriga ee la odhan jiray Doctor Moxamed Bujawai, magacaynkaasiyo nin lahaa. Waxaynu odhan karnaa mustalaxa kani waagaa hore xoog baa loo isticmaali jiray markay caalam ilfikri joogto. Caalami saxaafa wuxuu ku soo biiray bay yidhahdaan ilaa 72-adii meelahaasi, gaar ahaan markii alwifaaqi duwali alawal uu dhacay, oo ah markay isku soo dhowaadeen Maraykanka iyo Russianka, Bakin Chinaha iyo Maraykanka, xarbu Vietnam uu dhammaaday. Wakhtigaana dib buu usoo noqday ereyga kani caalami saxaafa oo la leeyahay New World Order baa soo baxaya. Xataa waxaa la yidhaahdaa madaxweynihii ugu dambeeyey Russianka ee dhacay, Gorbachev, borostariikihiisa laftiisu isagu wuxuu ku dhawaaqayay in nidaam caalami jadiid waxaasi la sameeyo. Laakiin waayadii waxaa la qorayo oo dhan America aad bay uga taxafudi jirta ama isaga ilaalin jireen siyaasiyiintooda iyo qoraagoodu inay isticmaalaan ereyga New World Order, waayo waxay u arkayeen haymanadooda iyo qaabka fikradeeda ay doonayaan wax ka soo yaro horjeeda inuu yahay isbeddelka in la raadinaya. Sida daraaddeed may jeclayn baa la yidhahdaa iyaga inay masaladaasi faafto. Laakiin maalintii ay ku dhawaaqeen un inay Ciraaq ciidamada duldhigaan ayuunbuu habeen dhawaaqay Bush isagoo leh waxaa dunida loogu baaqayaa New World Order ama nidaam cusub oo jadiida. Nidaamkaasi oo sidiisaba waxay yidhahdaan andimada caalamku soo maray bay yidhahdaan, wuxuu dunidu taqaanaa bay yidhahdaan dhowr nidaam oo kala nooca. Waxay soo martay nidaam tacadud alqutbiya ama aqtaab tiro badan ay ka taliso. Waxay kaloo soo mareen nidaam saddex kooxood ama saddex dowlo ay ka taliso. Waxay soo martay dunidu nidaam laba dowlo oo quri ay saytarada weyn leeyihin ay ka taliyaan. Kanina waxaa kii u dambeeyey ee hal dowlo isku daysa inay ka taliso. Inta badan nidaamada caynkani waxay dhacaan haza caalamiya bay yidhahdaan, gilgilan weyni dunida mar ka dhaco ayaa tawrkan cusub ama changekan cusub ama isbeddelkan cusub uu dunida ku dhacaa oo nidaamada tani soo baxaan. Waxaan leenahay iclaamku ereygan wuu inaga tiro badiyey ilaa xad majalladan Time la yidhaahdee Maraykanka ah ay tilmaamtay in layska daayay jumlada in sideeda loo qoro, New World Order in la qoro, xataa alphabetku uu noqday bay yidhahdeen alphabet u dhigmi karaa sida USA oo kale bay yidhahdeen loo isticmaali karaa, la odhanaya NWO, iyadoo lasoo gaabinayo axruftii aan u baahnayn, yani si dadkii u fahmay. Qofka marka imka la yidhahdo wax akhriyay USA uma baahna inuu yidhaahdo alphabetskani maxay ka joogaan, ee markiiba uu iska fahmaya cidda looga jeedo ama UNO ama waxa marka la sheego. Sidoo kale buu noqday bay leeyihin mustalaxa kani. Waxaynu leenahay muxuu yahay nidaamkan caalamiga ee jadiidka ah ee dunida ku soo biiray xarbil khaliij dabadii ee xoogga loo buunbuuniyey? Macnihiisu se muxuu yahay? Makay mufakiriintaa hore ka warramayseenba? Makay xarakatu cadam alinxiyaaz ama dowladaha dhexdhexaadkii kay qorayeene ka warramayeenba? Waa noocma nidaamkan jadiidka ahi? Muxuuse ka warramaya?
Waa runtii su'aal u baahan in badan laga fakero. Dadku waxa jadiidka la yidhaha uu iska jeceliya. Haddii la yidhaha wax jadiida baa jira, ummaduhu way isaga hanqal taagaan had iyo goor. Dunidan jadiidka laga dhigayo dadka badh rajo badan bay gelisay, oo waxay is idhahdeen dunidii alxuruub annawawiya baa dhammaanaysa oo dowlad qura saytarada yeelanayso, malaa dunidu barwaaqay u sii guuraysaa, dowr insaaniya baa bilaabmaya oo dadka gaajada iyo dagaalada iyo waxa laga ilaaliyo, alkawaarith altabiiciya la ysaga gargaaro, saasay dadku rajaynayeen. Laakiin su'aasha isweydiinta le waxay tahay, muxuu yahay nidaamkan jadiidka ah? Dunidu labada nidaamee hore ay taqaanay, wakti wakhtiyada ka miday dunidu waxay qaadatay fikrad odhanaysa alamni aljamaaci ha la sameeyo. Dowlad quri dadka mas'uul kama noqon kartee, amni jamaaciya ha la sameeyo, oo ku salaysan bay idhahdeen aasaaska alqaanuun duwali iyo diblomaasiyad iyo mucaahadaadka. Dabeetana kii ugu horreeyey ay samaystaan wuxuu ahaa bay idhaahdaan Cusbat alumam ama League of Nations wixii la odhan jiray. Kadib dagaalkii koowaad ee dunidu markii uu dhacay, waxaa ku xigtay bay idhahdeen Mucaahadatu Farsai, heshiiskii la odhan jiray. Dagaalkii labaad ee dunidu markuu dhammaaday isna waxaa soo baxay waxaa loo yaqaano United Nationska. Waxaynu odhan karnaa heshiisyadaasi dunida lagu galay oo dhami dhammaantood waxay marnaba aanay ilaabin mas'alat alquwa watharwa, masalada xoogga iyo xoolaha. Waxay ahayd un ragga xoogga badan iyo xoolaha lihi siday dunida u qaybsan lahaayeen unbaa lagu heshiinayay. Yaa la qaybsanayaa nidaamada loo dejinayay? Waa inta ducafada ah. Sida daraaddeed nidaam alcusbati alumam ama League of Nationska maxaa dumiyey? Waxaa dumiyey intii xoogga badnayd baa ku heshiin weyday. Waayo waxay idhahdeen wuxuu xallili kari waayey mashkiladii Jabaniiska. Manchuria markay qaateen baa laga fujin kari waayey Jabaan, oo markaa dowlad xooga ahayd. Wuxuu xallili kari waayey bay idhahdaan mashkiladii Talyaaniga, oo markuu qabsaday Etoobiya ee League of Nationska waxba ka qaban kari waayey. Wuxuu xallili kari waayey bay idhahdaan mashkiladii Naaziyiinta, oo markuu Hitler Yurub ku durdurinayay buu waxba ka qaban kari waayey. Waxaa intaa u raacda bay idhahdeen waxaa yeeli waayey Maraykanka inuu galo, iyadoo madaxweynihii Maraykanka ee wakhtigaasi ahaa ninkii lahaa fikradda ah League of Nationsku inuu samaysmo, ayaa haddana Maraykanka kongareskiisa uu diiday. Sida daraaddeed ayaanu Maraykankuna ku jirin, oo markaa quwa soo kacday isna dunida ka mid ah. Sidaa daraaddeed bay yidhahdeen buu shaqayn kari waayey. Kii dambaa lagu heshiiyey ee United Nationska. Tii hore markii dhaxalkeediina waxaa loogu wareejiyey United Nationku inuu la wareego. Kii dambena waa ogeydano bariya galbeedkii loolankoodii uu socon waayey, alxarbi albaarida baa ka dhashay, vitooyadii baa laysku isticmaalay, mashruuc ka soo fulay haba yaraatee ma jirin bay idhahdeenoo nolosha wax ku saleeyey ama wax ka bedelay. Nidaam alcaalam aljadiidku markaa muxuu ku dhawaaqayaa? United Nationsku waxaana iminka sheegayaana leeyihiin tawr cusub baanu gallo, bahashiiba waa la tajdiidinaya, waxbaa laga bedelaya. Waa maxay horta haddaad United Nation iyo mucaahadaadkan waaweyn iyo waxaan maqashay dunidu isugu timaado, ogsoono waxa lagaga wada hadlaa waa qadaaya ducafaa. Abidkeed qadayad dadka xooggale ay leeyihiin lama keenin. Qadiyad nin xoogle uu leeyahay ama sidiisaa miiska lagula heshiiyaa ama waxbuu iska dhiciya. Laakiin qadiyadaha la rogrogo ee la wado ee United Nations, qadiyadda Bosnia iyo Herseg, qaraarkii 40aad baa ka soo baxay United Nationku soo saara 2 sano gudahood. 40 qaraar ayaa ka soo baxay sanatayn. Ila alaanna waa ogteen waa qadaaya ducafaa. Munda 48 baa Falastiin qadayadeeda iyo Quds la wadwaday, ilaa haddana waxba kama soo bixin. Waa ducafada ayaa arrimahooda lagaga warramaa inta badan. Laakiin waxaynu leenahay, muxuu yahay nidaamkan caalamiga ee jadiidka ee inoogu dhawaaqayaan dunidu? Maqsuudka laga leeyahay muxuu yihi? Waa cibaaro xamili karta alfa macnan wa macnan bay idhaahdeen, haddii qoloba xaggay doonto ay u kaxayso. Waxay isku dayday majalladda la yidhaahdo Time ee Maraykanku uu leeyahay, iyadoo adeegsanaysa muxalliliin ama nimanka siyaasiyiinta ee waaweyn iyo qoraayada waaweyn ee caalamka laga yaqaano, iyadoo adeegsanaysa wasaraa ilkharajiya iyo makaatibtooda iyo waxooda ragga ka shaqeeya, bal inay xadido weedhatan macnaha looga jeedo. Laakiin ilaa hadda lama xadidin bay haddana leeyihiin. Sidaa daraaddeed ayaa markaa naa'ib wasiir alkharajiya alamrikiya Lawrence, oo markii dambena markuu Baker casilina kii wasiirka noqdaya, ayaa waxaa la yidhi: "War waa maxay weedhan? Maxaa uga jeedaan? Bush muxuu uga jeedaa?" Baa la yidhi New World Orderkan uu ku dhawaaqayo.
Wuxuu ku jawaabay: "Laa astatiic an asifa lakum ma sayakunu calayhi shaklu nidaami alcaalam aljadiid." Weli ma sheegi kara, buu yidhi, shakligaasi nooca uu noqon doono. Mustashaar الرئاسة lishu'uuni alamni alqawmi kii uu ahaa Maraykanka, waa Robert Gates, ayaa la weydiiye oo la yidhi: "Waar ka waran?" Wuxuu yidhi: "Weli anigu muta'akid kuma ihi, weli aada uma huba," buu yidhi, "ruqcatu shatranjku, shaxda tani sida ay u dhigmi doonto ugu dambaysta weli maan garan kara," buu yidhi. Mustashaar alamri alqawmi asaabiq, ninka caanka mufakirka ah waa Brzezinski, Out of Control bugi la yidhahdayo ninkii qoray weeya, waa nin aada ugu caana saaxada afkaarta reer galbeed. Ayaa la yidhi: "Waar waa maxay New World Orderku?" Wuxuu yidhi: "Lastu adri xaqan maa yacniihi hada almustalax." Weli maan garan, buu yidhi, anigu mustalaxa kani wuxuu u jeedo. Kaasi waa fi lwilaayaat almutaxida. Khaarij alwilaayaat almutaxida ama Maraykanka dabadiisa, jariidadan Guardianka la yidhahda Ingiriisku uu leeyahy ayaa cadad mufakiriinta ka mida bay la kulantay, iyadoo weydiinaysa: "War weedhan maxaa looga jeeda?" Nimanka ay la kulmeen waxaa ka mid ah caalimka lugawiga macruufka Maraykanka ah, waa Noam Chomsky ninkii la odhan jiray, waa ninkii laa buggii la odhan jiray The Imperial and Pirates, Almelik walqaraasina, kitaab aada u cajiibo runtii real terrorismka. Wuxuu isweydiinayaa su-aala: dunida yaa terrorisma? Dabeetana wuxuu caddaynaya uu leeyahy Maraykan iyo Israa'iil baa dunida terrorista. Waxaa ka soo hadhaa, buu leeyahy, waa terrorist juz'iya. Muqadamada kitaabkiisa, waa kitaab runtii aada u mudan in akhridaan, muqadamada kitaabkiisa wuxuu tusaale uga dhigaya sheekadii Alexander the Great iyo pirateska buu tusaale uga dhigaya. Waa qisa ay yidhaahdaan alab Father Augustine ninkay odhan jireen, wadaad wadaadadii Kristan ka mid ah baa qase qoray. Wuxuu yidhi Alexander the Great ninkii la odhan jiray ayaa wuxuu qabtay, buu yidhi, qaraasine ama maxaynu idhahnaa batiif, kuwa tuugtan badda ayuu qabtay. Markaasuu wuxuu yidhi: "Sideeba ugu dhacdaan inaa badda aaminkaa dad iska marayo oo maraakiibtooda iyo waxooda wataa intaa u budhcadaysaan, inaad boobtaan? War sidee u awoodaan?" buu ku yidhi. Waxaa u jawaabay, bay yidhahdeen markaasi qaraasinadii ama budhcadii, waxay yidhahdeen: "Annagu hal doona baanu kaxaysannaa, marka badda maraya baanu ku dhegnaa, bay dho afduubnaa. Dabeetana waxaana la yidhahdaa, bay dhaheen, lusuus ama tuug ama pirates waxaasaana lagu yidhaahdaa, bajiif ama budhcad ayaana la yidhaahdaa. Adiguna, bay yidhaahdeen, ustuul baxri ama maxaa la yidhaahdaa, ciidan badeed oo iska dhan baad kaxaysataa, bay dhahdeen, waddan baad qabsataa, dabeetana waxaa lagu yidhahdaa, bay dhahen, imperator, imperial. Faraqa inoo dhexeeya waa maxay? Ninka doon dhacaana waa tuug, bay yidhaahdeen, ummad ninka dhacaana waa boqor. Musطalixaadkun baa kala gedisan, bay leeyihin. Markaasi labadeenuba waa dhac qadiyadaynu wadnaa. Wuxuu leeyahay terrorism ama irhaabka la sheegaya alirhaab aljuz'i buu ku tilmaamaya. Waa Noam Chomsky, caalimka lugawiga reer galbeed weeyaan. Wuxuu leeyahay terrorismkun baa kala gedisane, kuwa yaryare madfac yar iyo miino yar iyo meel wax ku qarxiya laba dila iyo saddex iyo afar iyo, buu yidhi, ama duwalka yararee soo koraya kuwaasi, buu yidhi, waa qaraasinadii bay la mid yihin, laakiin kubaartu waa Maraykanka, buu odhanaya, Israa'iil. Caalimkaasi lugawiga ah ayaa loo bandhigo. Waxa la yidhi, isagu markaa fikraddu qabaa waxa weeyaan luqadaan u doodayaa, buu leeyahy, mustalaxaadka si toosana loo isticmaalo oo labadaba tuug ha lagu wada yidhaahdo, maadaama kuwa waaweynina tuug yihiin, kuwa yarna tuug yihiin. Noam Chomsky baa waxaa la yidhi: "Waa maxay nidaamka jadiidkee maqsuudka looga jeedo dunida tan? Waa maxay New World Orderka macnihiisu?" Waxaan ka cabsanaya inaad daashaan, waayo waxaa manasadan uga barateen niman culamo ah oo kitaabka Ilaah iyo sunnada Nebiga idinku akhriya. Anna mala aqwaali lkafara ayaan idin dabaalsiiyey. Cafwan, mawduuca lady baa noocaa noqday. Waxaa la weydiiyey Noam Chomsky baa la yidhi: "Maxaa looga jeedaa?" Wuxuu yidhi: "Waxaa looga jeedaa aniga ra'yigayga inay dunida dhaqaalaheeda qabsadaan saddex qolo, majaalka caskariga ana qolo quri qaadato. Sidaan u fahmayaa," buu yidhi, "waa noocaa un dunida dhaqaalaheeda saddex qolo." Wuxuu leeyahy waa Maraykan, Jarmal iyo Jabaan. Saddexdaas inay dunida dhaqaalaheeda ku heshiiyaan oo iyagu hoggaamiyaan, caalamka caskartana xooggana inay dunida qolo quri qaadato. Sidaa un baan u fahmayaa, buu yidhi. Intuu sii waday buu wuxuu yidhi Alwilaayaat Almutaxida inay u hoggaansamaadaan duwalka yaryari, Oo nufuudkeeda caskariga ama awooddeeda military iyo siyaasadeed ay raacaan, oo waddanka yare ka hor yimaada loo gowraco sida Ciraaq loo gowracay, buu yidhi, oo ay u sacabatumaan kuwa dhuuni qaatayaashee ah, buu yidhi, Baraytaaniyiinta iyo kuwa la nooca ama Ingiriiskiya waxa la noocaa, kaas baa wuxuu yahay, buu yidhi, astaamaha cadcad ee aan ku tilmaami karna inuu leeyahay annidaam alcaalami aljadiid. Xisbi alcumaal ama Labour Partiga Ingiriiska, ninkii naayibka ka ahaa Denis Healey, ayaa waxay yidhaahdeen, bal adna macnee New World Orderku waa maxay, bay idhahdeen, annidaam alcaalami aljadiid muxuu yihi? Wuxuu yidhi Bush markii uu kaga dhawaajiyey waxay la yidhahda Alumam Almutaxida inay cuquubaat Ciraaq dusha ka saarto, oo uu isna ku dhawaaqay nidaam caalami jadiid, ummadaha dunidu, buu yidhi, in badan bay u riyaaqdo oo istidhi wax rajo cusub baa soo baxay. Laakiin waxaan ogsoonaanay, buu yidhi, Xarbulkhaliij ayaa wuxuu inoo caddeeyey inuu nidaam caalamuljadiid ku dhalanayo, buu yidhi, fii rixmi lakaadiib, inuu yahay xaqiiqa aan jirin, wax riximka beenta ku dhasha, buu yidhi. Waayo niyaadka Maraykankuba, buu yidhi, markii horeba waxay u socotay inay xoogga Ciraaq ku isticmaashay, umay soconba nidaam caalami jadiid iyo nabadgeliyo waxa kan in la sameeyo. Masaladu ninkani tilmaamayo waa tii malaa tarikada markii lagu heshiin waayey, Paul Kinch miyaa la odhan jiray, ra-iisul wasaraa Australia, ayaa wuxuu lahaa reer galbeedku, buu yidhi, duwal caalami algharbi ee heshiiska ku ahaa xarbi alkhaliij, buu yidhi, intay shireen ayay waxay ku heshiiyeen, buu yidhi, inuu Ciraaq daaqigiisu uu meesha madax ka ahaado aan la ridin. Qaraarkaasi wuxuu ahaa, buu yidhi, qaraaru alakhariya ama duwal algharb akhariyadu siday qabtay. Isagu markaa wuxuu isku tirinaya inuu aqaliyadii ka soo horjeeday ninka in la rido raacsanayd ahayd. Idan xooggan iyo waxaana la isticmaalo haddana sidaatan ay u taallaa waa wax heshiis lagu ahaa. Nin taariikhyahana oo dhaqaalayahan oo Ingiriisa, waa Jones Kenneth ninka la yidhaahdo, ayaa wuxuu yidhi, anigu min mowqicii, buu yidhi, calimtu ana hada mujarad kalaam laa jawhar. Booskayga waxaan ku ogaaday, buu yidhi, waxaan la yidhaahdo New World Orderku inuu yahay hadal uune, wax xaqiiqalaba inaanu ahayn. Waxaad moodaa intooda badan inay sidaasi tilmaamayaan. Shefarnaasihii Russiankay weydiiyeen, wasiirulkhaarijiya markii hore ahaa, markii dambena Georgia intuu qabsaday muslimiinta gowracayay, ay dhahdeen, ka waran nidaam caalami jadiidka? Xataa wuu diiday, bay dhaheen, maqaalkiisa inuu weedhaasi ku isticmaalo ilaa mara waaxida mooyaane, ereyga muu qorin, bay yidhahdaan, isagoo aada uga cabsi qaboo leh waa waxaan khayr badani ku jirin, isagoo tilmaamaya. Almaanigii Tiosomer nin la yidhahdo, Almaniya Jarmalka u dhashay, ayaa la weydiiyey. Wuxuu yidhi, Bush markuu weedhan ku dhawaaqayay, buu yidhi, ee fikraddan uu sheegayey may ahayn, buu ley, yani fikra xaqiiqiya. Waayo, buu yidhi, ugu horrayn saaxaddii dagaalka, buu yidhi, dagaalku ma ahayn, buu yidhi, khiyaar daruuriyo ilowba ilow in la maraa in Ciraaq lagu diilo. Mar labaadna, buu yidhi, mabda'a kani wuxuu caddaynayaa, buu yidhi, sida aanu New World Order wax xaqiiqa aanu lahayn, siday reer galbeedku u ogolaadeen, buu yidhi, Sadaam Xuseen muwaadiniintiisii inuu gowraco iyagoo wada arkaya. Waxaa meesha ka muuqata, buu yidhi, inay meeshu nafaciyadii iyo maslaxadii iyo nifaaqii iyo wixii inay yihiin, buu yidhi, usus annidaam alcaalam aljadiid. Waana reer galbeeda ninka waxaa leh. Waxay leenahay marka nidaam cusubi dunida ma yaal oo la keenay, laakiin waxaa yaalla haykali nidaam alimberyaali asaabiq ama qaab dhismeedkii nidaamkii imberiyaaliyadda mustacmarkee hore ayuunbaa wuxuu yaro bedelay qaybtii iyo quruskii la kala qaadanayey. Ninba qurusku qaadanayey ayuunbuu yaro bedelay, laakiin wax haba yaraatee waafaqsan maaha waxay raadinayeen caalamu thaalisku. Waxa isbedelee keliya waxa weeyaan bayn leenahay qaybsigii la qaybsanayey maraakis الnufuud waalghanaa'im waalxisas cala almustawa alcaalami kaun ba isbedelay. Xooggii iyo xoolihii iyo khanaa'imta dunida sidii loo qaybsanayay unbaa isbedelay. Waxaynu leenahay, waxaynu odhan karnaa waa muddo malaa 100 sano ku dhodhow oo taariikhda bini aadamka dib loo celiyey.
Waa weji u eg wejiguu lahaa qarniga 20aad wakhtiyaduu bilaabmayey. Maraykanku wuxuu dib u raray baynu leenahay dunida in badan. Ninkii hore aynu sheegay Noam Chomsky siduu sheegayaybu wuxuu yidhi waa dib u soo noolayn dib loo soo noolaynayo cunsuriyadii iyo wixii dunida hore u soo maray buu leeyahay oy qoladani sheeganayso. Isagoo weedhiisa sii wadaba wuxuu leeyahay macnaha meesha ku jiraa waxa weeyaan buu yidhi icmaalu sakiin fii riqaabi muwaatiniyi duwali almustadcafa, waa in birta laga Asli kara buu yidhi dadka dowladaha daciifka ah. Waxaa laakiin arrintaa ka yaab badan, suxuf New York ayaa kaatib ka mida kutaabta reer galbeedka ah weedh ku qoray. Weedhiisaa bal dhegaysta, wuxuu leeyahay: yajib an namdi fi dabxi muwaatiniyi duwali alukhra alasliyiin biusluub ingiliizi baarid ونستحوذ على الانتصار الموحل الناتج عن المذبحة الجماعية إلى أن يتعلموا احترام سلاحنا. أما المهمة الأصعب في إجبارهم على احترام نوايانا فتأتي بعد ذلك. Arrintuba waxay tahay buu leeyay waa inaynu wadnaa dowladaha yaryar iyo kuwa laga xoog badanya dadka ku nool sidaynu u layn lahayn, innagoo isticmaalayna buu yidhi usluubkii Ingiriiskaee qabooba. Dabeetana waa inaynu guulahaasi faraxooda wadnaa ka dhalanaya madbaxada ama gowraca jamaaciga ah ilaa iyo buu yidhi dadku ay ka ixtiraamayaan hubkeenna, ilaa iyo maxay laga ixtiraamayo hubkeenna. Iyo goorma muhiimada taa ka sii xoogga badanina waxa weeyaan buu yidhi dadka waa inaynu ku qasabnaa calaa ixtiraami nawaayaana, inay ixtiraamaan waxyaabahaynu niyadda ku hayno. Waxaynu leenahay nidaamka cusubi waa nidaamkii hore ee odhanayay aljimciya alcaama lilumam almutaxida ayaa laysku qabtay. Dabeetana reer galbeedku waxay ka xanaaqeen dowlado yararoo Kuuba iyo Maleysiya iyo wax lamidi bay dhahay say codna lamida u noqon karaan. Hadda waa loo ogoliyay kii sare ee fitood iyo xaggii sare waa jimciya alcaama ayay waxay diideen in codkooda lamida la yeesho. Dabeetana waxaa dhacday macrikatu UNESCO aad taqaaniin. UNESCO baa waawaayada ka mida waxaa ku batay baa la yidhi khubaradii ka yimi caalamu thaalidka. Dabeetana Maraykanka iyo Ingiriiska ayaa waxay ku hanjabeen inay ka baxayaan UNESCO. Sababtu maxay tahy? Ma aqbalayna bay dhahdeen inaanu la sinaano duwalkan yaryar. Manduubkii Maraykankaa markaa hadlay wuxuu leeyahay alumam almutaxida umaanan aasaasin buu yidhi UNESCO min ajli hadihi almusaawaat. Waa manduubkii Maraykanka oo hadlaya oo le umaanan asaasin United Nationskiyo UNESCO toona midnimadan ay sheegaysaan umaanan asaasin buu yidhi. Waidaa kuntum musiriina calayha fanaxnu sanuxatimha. Waa UNESCO loo sinaanayaa haddaad duwalka caalama saddexaad oo ku adkaysataan buu leeyahy, annagu waanu burburinaynaa. Dabeetana wuu ka baxay baa la yidhi goobtii lagu shirayay. Idan sinaan kama ogolin bay leeyihin. Weliba markaasay waxa uu Maraykanku ku hanjabay alumam almutaxida bay yidhahdeen, jamciya alcaama lilumam almutaxida hadday isku dayda buu Maraykanku leeyahay Israa'iil in laga saaro United Nationka. Caalamu thaalidkaa beris yara xaamxaamtay oo waxay idhahdeen Israa'iil laga saaro United Nationska, waayo qararaadkii bay u hoggaansami weyda. Kan Maraykankaa si cad intuu hadlay buu yidhi warkaa haddaa keentaan oo wararkaa lala yimaado waan ka baxayaa buu United Nationska sheegaysaanba. Idan nidaam caalami jadiid meeshan yaallaa ma jiro, waa wejigaynu hore u naqaanay. Jadiidka laynoo sheegayaa waa jadiid qadiima, waa jadiid qadiima, mala walaba erayo aan isqabanin, laakiin waa waxaynu naqaanay oo la sii balballaadhsaday. Warren Christopher ayaa maalintuu qabsanayay wasaara alkhaarijiya ayuu iclaan bixiyey. Wuxuu yidhi haddii aanu nahay buu yidhi kuwa awooda tawfiir asalaam liljamaacaat alcirqiya, haddaanu awoodi karno inaanu nabad u helno dadyowga yaryar ee ku dhex nool Wadannada waaweyn ee dadku ka badan yahay. Kadib waxaa taa markaanu hello, buu leeyahy, xuquuqilmuwaatiniinka dadka yarare wadannada ku nool markaanu helno, waxaanu dalbi doonaa, buu yidhi, kulla jamaaca cirqiya inay bilistiqlaal hesho. Dabeetana waxaanu ka rabnaa, buu leeyahy, dunidatan 5000 dawla badala min alcadad alxaali aladi laa yakaadu yatacaddaa 200 dawla. Waa Warren Christopher baa weedhaasi ku dhawaaqaya. Nidaam alcaalam aljadiid wuxuu leeyahay xuquuqda bini aadamkaanu u doodaynaa. Markaasuu min awali waajibaatihi wuxuu ka dhigay United Nationsku inay xuquuqulisaan ka hadlaan, gaar ahaan Alqaadiyaaniya baa loo qabtay intaasoo mu'tamaroo laleeyahay xuquuqda dadka dulman ayaa laga hadlaya. Waxay yidhahdeen waxaanu samaynaynaa Sharqu Awsat jadiid oo calaa xasabi nidaam alcaalam aljadiid waafaqsan, siyaasadda Bariga Dhexe oo la bedelayo. Siyaasadda Bariga Dhexe ee la rabo waa maxay? Siyaasatu tatbiic, waxaanay jaraa'idku iminka inoo qoraan ee la bedelayo wejigay yeelanaysaa inaynan inagu waxba ku darsan baa la qaatay. Aan kelmad idhaahda iyagu ay yidhaahdeen. Allen Austin waa la taliyihii siyaasiga ahaa ee Ronald Reagan ayaa wuxuu ku yimi Kuwait, ayuu ziyaara ku yimi. Dabeetana muxaadara buu ka hadlay. Muxaadaradii markuu jeediyey baa su-aal la weydiiyey. Waa Kuwait buu dhex joogaa. Dabeetana lecture buu jeediyey. Lecturekiisa kadib baa su-aal la weydiiyey xawla almustaqbal asiyaasi liduwali alkhaliij baa la yidhi, ka war mustaqbalka siyaasiga ee duwalka Khaliijku siduu u ekaanaya. Weedhiisii intuu hadlay buu wuxuu yidhi, Israa'iil, buu yidhi, waxay noqon doontaa cudwi ama xubin ka mida Majlisu Tacaawun Alkhaliiji Alcarabi, buu yidhi. Hadda ma aha Majlis Alcarabiga iyo waxaa waa Israa'iil, waa nin Maraykan, ma aha nin Maraykan oo caadiya, waa mustashaar kii arrimaha siyaasiga madaxweynihii dhammaaye horee tegey. Xaguu ka hadlaya? Ma aha Maraykan iyo meelahaasi, fii daakhili Kuwait buu muxaadara ka jeedinaya. Dadkiisii muxaadarada dhegaysanayay ee mustamiciintii akaarimta ahaabaa su-aal markay weydiiyeen ka waran mustaqbalka Khaliij Alcarabi, ayuu wuxuu leeyahay Israa'iil waxay cudwi ka noqon doontaa Majlis Altacaawun liduwali Alkhaliij Alcarabi. Dabeetana buu yidhi Majlisu Tacaawun Duwal Alkhaliiji wuxuu Israa'iil korkeeda saari doonaa ximaayatu araadiha min altahdiidaat alcaskariya liduwali almujaawara, buu yidhi. Israa'iil, buu yidhi, inay u ilaaliso dhulka duwalulkhaliijka ciidan ahaan oo ay ka ilaaliso kuwan jaarkeeda kusoo warwareegaya. Hada hiya siyaasa nidaam caalami jadiid wuxuu raadinaya waa kaa. Waxaa idinkaga filan nidaam caalami jadiid wuxuu raadinayo. Naa'ib ra'iis alamriiki markii mu'tamarkii Madrid la furayay ayuu hadlay. Wuxuu la hadlayaa Carabtii meesha isugu timi. Kelimat liftitaax buu leeyahy, Carabta waxaa la rabaa inay la heshiiyaan Israa'il. Kelimat liftitaax uu ra'iiska ama madaxweyne ku-xigeenkii Maraykanku ku furay ma taqaana? Bimil'i fami buu intuu hadlay buu wuxuu yidhi, nimankiinan Carbeed dhammaantiin mahzuumiin baa tihiin, buu yidhi. Yani waa ina isdhiibi, dhammaantiin waa jabteen, buu leeyay. Waa kelmaddii mufaawadaadku ku bilaabmayey ee uu jeedinayo maxay naa'ib ra'iis alamriiki. Waxaynu leenahay bahalka cusub ee la sheegayo nidaam alcaalam aljadiid ama mathalan Sharqul Awsadka cusub iyo siduu u ekaanayo, mufaawadaad baa lala galay Falastiin iyo waa kanoo caynkaasaa la yidhi. Mufaawadaadkii xagga lagula galay bay Israel waxay bilowday Qudus alqismi sharqi inay mustacmaraad jadiida ka dhisto, oo aan markii hore dee wax baciid ka ahaa saa mufaawadaadkiiyo waxa kan lagu gelayay. Markaasay United Nationkiis yara qaqaato, la yidhi way yara hadhadleen muddo 5 sannadood oo isagoo aan baarqabkan dunida ku doobiya aanu ereyga veto ah isticmaalin ayuu ku isticmaalay veto in arrintan lagaba hadlo gebigeedba. 5ta sannadood ka hor vetodii hore Maraykankuna nafsulqadiya bay ku saabsisnayd, qadiyadda Israiil bay ku saabsisnayd. Nidaam alcaalam aljadiid iyo sida uu u dhigayo waxa idinkaga filan. Wasiiru khaarijiyatu Israa'iil baa khudbad jeediyey. Bal hadda u fiirsada, waxaa waraysatay jariidad Yuhuuddu ay leeday, ayada jariidadooda la ydhaha. Markaasu wuxuu ka yaabay wasiiru khaarijiyu, wuxuu ka yaaban yihi shooqan iyo maxabadan Carabtii qaaday.
Iyo sida loogu soo kala dheeraynaya buu ka argagaxay. Dabeetana intuu hadlay buu Beris baa wuxuu leeyahay: "Akhaafu ida ma istamara alxaalu calaa hadihi alwatiira asariica an yutaalibuuna bilindimaam ila aljaamica alcarabiya," buu yidhi. Min makhaawifihi bay ka mid tahay. Nimankan Carbeed, buu yidhi, xubbiga kan qaaday sidan degdegta ah hadduu u socdo, buu yidhi, waxaan ka baqayaa, buu yidhi, inay iminka naga dalbadaan inaanu Jaamica Alcarabiya ku biirro. Israa'iil baa ka cabsanaysaa in la yidhaahdo hawiyadiinni yuhuudinimada ah tuuro oo dee iska soo gala Aljaamica Alcarabiya. Baqaha markuu wasiirulkhaarajiyuhu qabo ayaa Jaamica Alcarabiya kii haystayna hadlaya, Cismat Cabdilmajiida, wuxuu leeyahy inta xafladdii 50aad la dhigi waayey ee ay lahayd Jaamica Alcarabiya ayuu kii haystay markaa dawaqsanya. Wuxuu leeyay waxaan aad hal yacqal, miyay wax maanka gasho tahay, buu leeyahy, inay meeshan jirta, buu yidhi, musaalaxa ama heshiis Carabiya Israa'iil dhex mara oo Jaamica Alcarabiya ay qaban kari weyda, buu yidhi, musaalaxa Carabiya Carabiya. Isna taasuu ka yaaban yahy. Ninkan odaygiina wuxuu ka yaaban yahay in Yuhuudda lagu daro, in Carabta lagu daro. Waxaan leenahay laakiin nidaam alcaalam aljadiid waa maxay? Malaamixda ka muuqata ama simaadka ama calaamadaha lagu garanaya waa maxay? Waa nidaam imberyaaliya baynu leenahay, ama waa qaab isticmaaroo cusub oo soo socda oo ka gedisan qaab isticmaarkii hore dunida aadka u soo maray. Laakiin waa maxay simaadka ama muuqaalada uu leeyahy? Waa simaad runtii aada u cajiiba. Waxaan leenahay awalan qaybta dhaqaale ee nidaam alcaalam aljadiid wuxuu u yaallaa kama gedisna qaabkii hore u yaallay. Dunida caalamka saddexaad ay u yaqaaniin ee inta badan ay ka tirsan yahay caalamulislaami dhammaantii gaajo iyo faqri iyo dhaqaale xumo iyo waxbuu ka cabanayay. Laakiin markii hore waxaa maskaxdooda ka guuxaysay in isbedello la samayn karo, khaasatan duwallo waaweyn oo cimlaaqo oo ku jira sida Brazil iyo Indiya iyo Nigeria iyo Venezuela iyo Masar iyo Sacuudiyada iyo runtii sarwaat waaweyn leh. Waxay moodayeen mustaqbalka inuu wax isbedeli karaan, laakiin waxay idhahdaan fi caalam aliqtisaadi aljadiid afkaartaasi talaashat ama tamaaman way baabaaday, iyadoo uu maraya, bay dhahaan, cib'iga dhaqaale ee saarani 1,300,000,000 ama 1,300 oo milyaar ama 1,300 oo bilyan oo dollar uu marayo culayska saarani, bay leeyihin. Laakiin nidaamka cusubi wuxuu isku dayayaa inuu sii cusleeyo qadiyadda tan oo ah in caalamka saddexaad uu qasab ugu ogolaado caalamka horu maray munaafasa inay la galaan xor ah aswaaqdooda, iyadoo aanay laba isu dheeli tiran aanay ahayn, la rabo inay qasab munaafasadaasi caalamka saddexaad uu ku galo, oo natiijaduna ay tahay dee wax la iska garanayo, ilaa xad waddannada qaarkood ay gaadhsiisay kuwii maamulayay inay waddankii iyo dadkii iyo wixiiba iibiyaan markii bu'sigii iyo faqrigu sii tiro batay. Xataa kuwoodii dhaqaalaha lagu tilmaamayay Sacuudiyada iyo meelahay sii marayaan waa wada muuqanaysaa. Waxaan leenahay duwalka reer galbeed duwalka faqiirkaa waxay dakhligooda ka siin jireen 0.35%, boqolkiiba in ka yar, boqolkiiba nus in ka yar, yacni boqolkiiba xabad badhkeed in ka yar dakhliga waddanku uu leeyahay qoomigaa waxay ka bixin jireen 0.35% bay idhahdeen. Waa qiimo gaadhaya, bay idhaahdeen, ilaa 47.5 ilaa $47.6 billion buu gaadhayaa, bay idhahdeen. Laakiin waxaa duwalka caalamka saddexaad dib looga soo qaadi jiray, intaa marka loo dhiibo badiilka laga heli jiray wuxuu gaadhi jiray, bay dhahdeen, 178 bilyan oo dollar. Intana quruuda ama waxabaa loo dhiibaa, inta dib looga qaataa waxay ahayd, bay idhaahdaan, ilaa 178 bilyan oo dollar sanad kasta. Iminka, bay idhaahdeen, intii laga soo celinaya, bay idhahdeen, sibay uga soo noqonaysa, laakiin intii caalamu thaaliska la siin jiray, bay idhahdeen, waa in hoos loo dhigaa. Waayo dunidu markii hore waxay u qaybsanayd, bay idhaahdeen, bari iyo galbeed markii dagaalka qaboobi socday. Iminka, bay idhahdeen, Istraatiijiyada caalamiga waa in la bedelayoo loo qaybiyaa waqooyi iyo koonfur. Marka waqooyi la leeyahay waa in lagu daraa markaa galbeedkii la yaqaanay, duwalkii waaweynaaye reer bari ee shuuciyadda ka takhallusay waa in lagu soo daraa dhanka reer galbeedka. Musaacadaadkay reer galbeedku bixin jireena waxoogaagii gaari jiray caalamka saddexaad bay leeyihin waa in loo gudbiyaa maxay bariga kan lasoo kobcinayo. Mathalan suuqa reer Yurub ee ECD wixii la midi sanad kasta waxay u qadimaan $60 qof kasta oo Bolandiya iyo Jiika, Majar iyo Poland, qof kastoo u dhasha waxay $60 lacag gaadhaysa, iyadoo weliba bay leeyihiin caalamka kan kuwa dhaqaalahoodu hadda soo kobcaya duwalkaas iyagoo ka mida bayna bay yidhaahdeen Afrika waxay geeyaan oo dhami uu yahay 10, kuwa kan 60 ayuu gaadhaya, Afrika waxay siiyaan oo dhammina 10 buu gaadhaya. Weliba bay leeyihiin mustaqbalka soo socda iyo qaabka loola dhaqmayo caalamu thaalithku qaabkii hore wuu ka sii xumaanaya, waxa loo qarinayaana way ka sii xoog badanaysaa, caalamu thaaliskuna faqriga waa lagu sii adkaynaya. Haddii cid kor loo soo qaadayo musaacadaadka galbeed gaadhayaanna caalamka bariya walaaladooda bay gaadhsiinayaan. Sidaa daraaddeed dunida qismada cusub ee dhaqaale waxaa loo dhigayaa inay noqoto waqooyi iyo koonfur. Qaybta social lifeka ama thaqaafada ku saabsan ama waxaasi macnaheedu waxa weeyaan qiyamka iyo afkaarta ay rumaysan yihiin reer galbeedku waa in laga dhigaa qiyam iyo afkaar caalamiya. Oo waa maxay? Waagii hore reer galbeedku way dhoofin jireen afkaartooda, laakiin waxay u dhoofin jireen dariiq ah sunta iyo malabka laysku daray, oo ah dariiqa iskuullada iyo waxbarashada iyo thaqaafaadka iyo dhankaasi bay ka dhoofin jireen. Laakiin iminka waa la bedelay bay leeyihin. Waxaa loo bedelay dariiq odhanaya Hay-a alumam almutaxida iyo qaraaraadka ka soo baxaya waa in lagu qasbaa caalamka saddexaad. Awal tawsiyaat buu ahaan jiray, mu'tamaraadka mu'tamar sukaan iyo mu'tamar tanmiya iyo mu'tamar xuquuq alinsaan iyo mu'tamaraadka noocaasi caalamka hore way uga dhici jireen. Imka waa kuwii dhacay. Mu'tamar xuquuq alinsaankii u dambeeyey Vienna lagu qabtay, mu'tamar tanmiya wa sukaan Qaahira lagu qabtay. Mu'tamar tanmiya wa sukaan maalan waxaa lagaga warramayey liwaadka, waa tanmiyiya sukaanku ka tirsan yihin, liwaadkaa lagaga warramayay, waxyaabahaas waxaasaa lagaga warramaya. Bal 300 oo qoomuluud ka tirsan baa la socday si ay mudaahara uga sameeyaan Qaahiro gudaheeda, oo markaa mu'tamarku ka tirsan yahay tanmiyada iyo sukaanka ay leeyihin. Qaraaraadka ka soo baxaa lama rabo inay iminka tawsiyaad noqdaan, ee waxaa la leeyahay marka hore waa qaraaraad dimuqraadiyadda u adeegaya, sidaa daraaddeed duwalka caalam thalith waa inay qaataan. Hadday qaadan waayaan waa in loo hanjabaa. Cunaqabatayntii dhaqaalaa bilaabmaysa, cunaqabatayntii siyaasiga ahayd baa bilaabmaysa. Waxa kan mararka qaarkoodna xooggaa lagu dayaya, waayo berigii hore caalam thalithku laba meelood oo yaro dhex caraararaa buu haystay, marna xagga shuuciyadda loo yaro ordi jiray, marna xagga kale waxbaa la dhex caraarari jiray, ama quwa mutacaadila xagga xooggabaa ka jirto dunida isu yaro dheeli tiraysa. Imka meel loo kala cararaya ma jirta bay leeyihin. Sida daraaddeed raqma alanf ima daqdi siyaasi ama daqdi iqtisaadi, haddii loo baahdana bay yidhahdeen daqdi caskari waa in lagu fuliyaa. Idan wuu isbedelay. Waxay leeyihiin caalamku tiknolojiye cusub buu galayo, waagii hore tacliimkiiyo waxaasay ahayde albath almubaashir waa inuu caalami noqdaa bay yidhahdeen iminka. Oo waa maxay qiyamka iyo afkaarta reer galbeedku haystaan can ariiqi daraasiya waxa waa inuu ka gaadhine bath mubaashira waa in lagu sameeyaa. CNN kan iyo NBC gan iyo waxaan la sheegayaa waa dhaqankeenu dunida waa inuu toos u galaa raqma anfihim. Waa taqaanin dee Soomaaliya imka sida CNN ka looga daawadayo NBC yada iyo waxa kan oo ah dhaqankii reer galbeed oo la rabaa raqma anfikum in laydin geliyo oo qaabkan loo dhigo. Waxaan leenahay maanta haddii la rabo dhaqanka dunida in wax laga gediyo, mathalan waxay yidhahdaan 14 milyan oo qof baa sanad kasta gaajo u dhinta bay yidhahdeen xasba taqriirihim. 70% bay yidhahdaan waa atfaal. Waa arqaamtay soo saartay alumam almutaxida. Faqrigaasi bay yidhahdeen wuyna dhib gelinaya, maxaa xal ah? Reer galbeedku muxuu xal u hayaa?
Waayo waxay leeyihin haddii faqrigu kusii bataa caalamu thaalidka, tamarudkaa badanaya, fawdadaa badanaysa. Dee bay idhaahdeen qasriga boqorka haddii dadka ku ag noole haddii goor ay aada u gaajoodaan, marun baa laisla soo jiidi doonaaye. Maxaa xala? See looga ilaalinaya qasriga boqortooyada dadkaa gaajaysani inay soo galaan? Waayo cadad sukaan 40 dowladood bay idhaahdaan oo caalam thalith, suuq alurubiya oo dhan sukaankoodu waa 300 oo milyan oo nismo. 40 dowladood caalam thaalithka yararabaa iskaga badan bay idhahdaan oo kuwa foqorada ah. See loo gelayaa bay leeyihiin dadka kan? Xal kale markay u waayeen, waa kuwan is haysta, xalalka dadka badhay hayaan. Waxaa muuqata caalamku bay leeyihin idiraab iyo fawda inay ka soo socoto. Waxaa muuqata bay dhahay maalan Afrika bataaladu ama shaqala-aantu 50% inay ka badantay. Iyadoo 50% ka badan bay leeyihin, waxaa muuqata haddana 70,000 oo jaamici oo Afrikaana inay haystaan caalamka horu maray. Oo waxay leeyihin waxay iyagu investment ku sameeyeenna innagaa soo qaadanay, mutacalimiintoodi iyo dadkooda ay waxbareenna innagaa soo qaadanay, iyagana faqriga iyo wixii baa looga yimi. Maxaa la yeelayaa bay leeyihin. Waa masaladay maanta leeyihiin, waa in la bedelaa bay leeyihiin NATO iyo Xilf Atlasi shaqadu qaban jiray. Awal wuxuu ahaa waarsuu ilaalinaya, kan buu ilaalinaya, kii hadduu baabaimka muxuu ilaalinaya? Waxay leeyihiin ixtiraamu silaaxina waxaynu baraynaa caalamu thalithku. NATO waa inay u dhisnaataa inay ilaaliso Yurub qaxoontigan badan iyo waxa kan abwaabta waa in laga xidhaa bay leeyihin. Xal waxaynu haynaa bay leeyihin in halkooda lagu cunaqabateeyo, inaanay marnaba ina soo gaadhin. Haddii problemkoodu batana in iyaga hubka iyo waxaan la isugu dhiibay iyo mashkilaadkan xaggooda inuu dimaarku ku asiibo.